Wax runtii iska daa gurigu inaga iibsado, iska daa hantuu inaga dhaqdo, kuwiisiibuu inoo iibiyey si aynu qaran u noqonno, halka aynu maanta joognana u gaadhno. Dowladnimadana cagaha uu ugu soo taagay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Mas-uulka noocaasaynu u baahannahay. Intii ka dambaysay musuq maasuq fara badan baa jiray. Intii ka dambaysay musuq maasuq fara badan baa jiray. Ha soo kala koro, ha soo koro, ha loo kala bato, xukuumadu ha u kala bataan. Dalka waa la boobay oo dadka waa la boobay oo qabyaaladii baa cirkaa isku shareertay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa laga hayaa inuu Ciise Muuse ku iska fogeyn jiray oo aanu maanta qof Ciise Muuse la odhan karo hanti buu u dhaqay iyo xilal buu u toomiyey iyo wuu isku xiray midna aanu jirin. Ummadda reer Somalilandna ay u sinayd. Siyaasiyiinta ha kala fogeysto, midna ha nooca, midna ha tuuro. Bulshada reer Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way u sinayd. Ilahay naxariistana ha ka waraabiye. Cabdiraxmaan Axmed Calina Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiye. Wakhti adag oo bulshadu ay dhulka taallay oo midhka sigaarka ah iyo kabihiisaa lagala baxay baynu war ku haynaa. Yacni baahida jirtay inuu dadka isagu wax siiyo oo jeebkiisa waxa ku jira lagala baxaya mooyaane, waxuu inaga qaatay iyo waxuu inaga cunay iyo wuxuu inagala tegay midna ma jiro. Saamax buu inaga yahay. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaallo waa sidaan idinka warramay. Haddaba intii ka dambaysay wixii dhacay hadda ogaada, xilligaa Cigaal wax horeynu u soconay, maalin kasta waxbaa inoo kordhay. Xukuumaddii ka dambaysay Daahir Riyaalana horeynu u soconay. Corruptionka iyo maxaa la yidhaahdaa boobka hantida ummaddu wakti dhexay bilaabmatay. Waktigaa ay bilaabmatay xukuumadda Daahir Riyaalay kasoo bilaabmatay. Dhaqaalaha yaraa oo waxaa laga yaaba wax badan oo xilligaa la boobi karaya inaanay jirin, laakiin way jirtay. Ilaa iyo xilligaa ciddii mas-uul xil inoo qabatay, ninka la yidhaahdo, waxay hanti ka beerteen iyo waxay dhaqaale ka urursadeen iyo waxay gurye ka dhisteen baynu daraasad ku samaynaynaa. Xabad xabad baynu soo qabanaynaa. Saddexdaa qof aan idiin sheegay waxa ay iga ballan qaadeen, kow, inay guriga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Villa Siilaanyo la yidhaahdo, inaanay faragelinayn. Daahir Riyaale guriguu degan yahay inaanay faragelinayn. Madaxweyne ku-xigeenka Saylici guriguu degan yahay inaanay faragelinayn. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin guriguu degan yahay inaanay faragelinayn. Madaxweyne Muuse Biixi guriganuu maanta degan yahay inaanay faragelinayn. Wax kasta oo intaa dhaafsiisan, waayo intaasiba xushmad bay inagu leedahay. Guryaha ay degan yihiin muxtaram iyo ixtiraam bay inagu leeyihiin. Waa madaxweyneyaal hoggaanka inoo soo qabtay. Guryaha ay degan yihiin in laguba ilaaliyo oo lagu ixtiraamo mooyaane in la farageliyo uma baahna. Laakiin wixii intaa dhaafsiisan ee mas-uul kasta oo xil soo qabtay uu inaga xaday, ee mas-uul kasta oo xil soo qabtay uu inaga qaatay, ee mas-uul kasta oo xil soo qabtay uu inaga boobay, waa lasoo maxaa la yidhaahdaa bandhigaya. Haddii Alla ka dhigo waa lagu maqan yahay. Saddexdaa muwaadin ee mutadawacnimada ku shaqaynaya, ee aan cid u hamranaynin, ee aan cid wax ka doonaynin, aananna idiin sheegaynin kuwa ay yihiin si aan loo faragelinin. Inkastoo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay ballamaha aanu dhiganay inay tahay inaan cidna faragelinin, cidna aanay u naxayn, iyaguna ay iskood arrinkan igula soo bandhigeen, isla aanu isla qaadannay, isla oggolaannay. Halka aynu ka duuli karraa inay tahay inaynu farta ku fiiqno mas-uuliyiintii ina boobtay, waxay inaga boobeen, bulshada halkay dhigeen. Markaynu kuwa helo ayaynu bulshada u iftiiminaynaa halka aynu ka lugo'nay, halka aynu ka socon kari weynay, halka aynu hore uga socon weynay, halka ay qabyaaladdu inagaga abuurmatay, halka bulshadeennu ay maxaa la yidhahdaa xumaanta iyo dhibaatada dhex dhigtay. Intaa markaynu isla hello ee aynu farta ku fiiqno, waxaynu daweyn karaynaa oo dooran karaynaa mid xaaraanta ka fog, mid qabyaaladda ka fog, mid maxaa la yidhaahdaa cadaalad darrada ka fog ayaynu dooran karaynaa. Waxaynu ogaanaynaa halka aynu ka jabnay. Caqliga ma gasho walaalayaal, 33 sannadood baynu jirnay oo ay Somaliland soo jirtay, oo maalmaha qaar maanta inay khatar gasho loo baqayaa. In ay halkaa marayso waxa sabab u ah waxaasoo dhan waa laga dhaqday.
Oo ummaddii baa la kala dhoweystay oo la kala fogeeyey, oo cadaalad darra iyo maxaa la yidhaahdaa dulmi baa ummadda lagu dhexeeyo ay la gubanaysaa. Intaa markaynu iska nadiifinno ayaynu hore u socon karaynaa. Sababta aanu barnaamijkan iminka ugu soo beegnay baa waxa ay tahay, daawadayaal, doorashooyin baa soo dhow. Doorashooyinkaas soo dhow waxa ka muuqda oo inooga dhex muuqda in alla intii xilal inoo soo qabatay inay isdhinac yaacayso. Ka wanaagsan waynu kala dhex baxaynaa, waa hubaal insha Allah. Ka wanaagsan waynu ka dhex qaadanaynaa, laakiin ka xun ee horena inoo dhibay, horena inoo boobay, horena inoo lugooyey, haddaynaan meel uga soo wada jeesan meel gaadhi mayno. Ummaddu waxay qiimaysaa qofkeeda, waxay qiimaysaa siyaasigeeda, waxay qiimaysaa mas'uulkeeda. Waxa uu xumaan leeyahay waa lagula xisaabtamaa, waxa uu wanaag leeyahayna meel baa loo dhigaa oo waxa la yidhaha kaasi kama maaranno, oo maanta kaasi waa ka meel ina gaadhsiin karaya. Waxaa aragteen maanta Cabdikariin Axmed Mooge sida loo jecel yahay. Anu Cabdikariin inta in badan waa idiin sheegay, Cabdikariin isma naqaano, laakiin waxa uu qabanayo iyo hadalkiisa qiimaha leh bulshada reer Somaliland u siman ayaan ku jeclaaday iyo caasimadda. Marka haddana waad aragtaanoo ka wanaagsan qaar baa duulaan ku ah oo doonaya inay ma garanaysaa dee ay wanaaggaa uu muujiyey iyo maxaa la mas'uuliyadda isi saaray ay ka carqaladeeyaan oo bulshadu ay noqoto taa mar walba lugaha lahayo isla fadhiisanaysa. Waxaynu doonaynaa in aynu arrinkaa ka midha dhalino walaalayaal. Waxaan idinka fadhinaa oo aan idinka martinahay bulshada reer Somaliland, maadaama ay doorashooyin inoo soo dhow yihiin, maadaama aynu kala dooranayno, kala qiimaysanayno yaa ina wadi kara, yaa ina cadaalad inagu wadi kara, yaa sinaan inagu wadi kara, yaa tuugalaan inagu wadi kara, maadaama aynu u baahannahay inaynu bulshadeenna ku wacyigelinno oo tusno qofka xun. Waxaa jirta oo iyadana barnaamijyada ka mid ah wacyigelinta ah, waa maxay mas'uulku dowladeed ee xil ku haya? Ma qof kuu soo shaqo tegayba mise waa qof kuu shaqaynaya? Sidee ayaad u dareemi kartaa, u ogaan kartaa qofkan xilka hayaa inuu adiga kuu adeegayo, inuu cashuurtaadii ku adeegayo, inuu maxaa la yidhaahdaa codkaagii ku adeegayo, in adiga rabitaankaagii, inkastoo qaar badan aan rabitaankeena ku imanay, innagu aynu madaxweyne un dooranno oo dabeetana madaxweyne kasta midba midku ka liito inoo soo xulo. Haddana waxa uu halkaa ku joogaa waa codkii aad bixisay. Waxa uu halkaa ku joogaa ee mushaar ku qaadanaya waa cashuurta maalin walba lagaa qaadayo, ee haddaad gaari wadato lagaa qaadayo, ee haddaad geed hoostii wax ku iibinaysa lagaa qaadayo, ee haddaad dukaan iibinaysa lagaa qaadayo. Haddana wuxuu isu haystaa in uu maxaa la yidhaahdaa yahay boqor aan cidla hadli karin. Maalin dhoweyto mas'uul maxaa la yidhaahdaa mas'uuliyiinta ayaan wax ka taataabtay sida yani khaladaadadooda. Dabadeeto nin baa fariin ii duubay cadha ka muuqato, yacni wuxuu igu yidhi maxaad wasiirka telefoonkiisa public uga dhigtay, public uga soo dhigtay, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay, waa lagu qabanaya, waxaasuu igu shubay. Marka waan dareemay in aanu fahansanayn wasiirku inuu isaga u shaqaynayo ee uu haysto wasiirka maxaa la yidhaahdaa weli cirka laynooga soo diray, oo dabadeetana aan cidila hadli karin, cidi taaban karin, cidi telefoonkiisa u dhowaan karin. Wasiirku wuxuu ku khasban yahay inuu emailkiisa, telefoonkiisa, twitterkiisa, meel kasta oo xidhiidh uu leeyahay inuu public pageka u soo dhigo oo yidhaahdo halkaasaa igala soo xidhiidhi karta ayaa ku waajib ah. Waa marka uu xil ku hayo, markuu suuqiisaa maraya dee cidna mas'uuliyad nagama saaro, umama baahaninba nambarkiisa. Wasiirada UK baan joogaa, wasiirku halkan joogaa public buu nambarkiisa ugu soo qora halkaa. Xildhibaanku page buu leeyahay, wuxuu ku odhanayaa nambarkayga waa kaa, emailkayga waa kaa, twitterkayga waa kaa. Yacni waa meel kastoo laga wada xidhiidho halkaasuu kugu soo dhigay, wuxuu ku odhanayaa wixii aad qabtay igala soo xidhiidh. Wuxuu dulqaad u leeyahay 100 milyan oo UK ku nool inuu telefoonka ka qaban karo, qancin karo, maadaama uu xilo hayo.
Innagana mas'uuliyiinteennu saddex qof telefoon kama qaban karaan, kamana qancin karaan. Waa ama inuu xidho, ama inuu kugu daawado, ama inuu maxaa la yidhaha dhuunto. Waxba kama dhexeeyaan. Dadkeennii u adeegayana waa kaa codka xanaaqa iisoo duubaya igula telefoonka wasiirka maxaa dabliga uga dhigtay. Waa aqoon darrada bulshadeenna haysatee aan runtii cid ka wacyigelisay qofkan inuu shaqaalahooda yahay. Ninka gurigaa iska jooga dee telefoonkiisa waxba ugama baahnin. Ninka aan xilli noo hayn telefoonkiisa waxba ugama baahnin. Ninka aynaan waxba u diran telefoonkiisa waxba ugama baahnin. Kani adigoo xil ku hayaa, wuxuu halkaa ku joogaa waa cashuurtii lagaa qaadayey, wuxuu halkaa ku joogaa waa doorashadii adigu aad xisbigiisa dooratay ayuu halkaa ku joogaa. Iskama tageen, mushaharna ma heleen oo gaadhi maxaa la yidhaha muraayaduhu qafilan yihiin laguma qaadeen oo eesiile adoo bacadka lugaynaya. Wuxuu ku nool yahay waa cashuurtaadii. Had isagoo cashuurtaadii ku nooloo kuu adeegaya inaad u haysato inuu yahay qof la qarinayo oo aan cidila xidhiidhi karin waa kuu aqoon darre. Waxaan leeyahay toos mas'uulka xil kuu haya ilaa madaxweynaha aduu kuu adeegaa, adaa dirtay. Intaa markaad fahanto wax badan oo khaldan oo khaladaada ayaa saxmaya. Waxa taa dheer oo runtii dulmiga la isku dul nool yahay ee Somaliland ka mid ah, wasiirku isaga oo mushaharka ugu badan qaata, wasiirku isaga oo miisaaniyadda ugu badan qaata, gurigiisa waxaa la rabaa in leyrku free u noqdo, biyaha loo dhaaminayo booydaha dowladda la yidhahdo wasiir hebel gurigiisa biyo ku soo shub, maxaa la yidhaahdaa laydh aanu bixin laydhkii bilaash loogu gelinayo. Haddii la doono furnitureka gurigiisa qaar la yaaceen oo u geeyeen. Waa wasiirkii. Innagaa abuurna kala sarraynta iyo dabaqadaha, halka kii uu u shaqaynayay ee aan mushahar meella ka soo gelayn ee danyarta ahaa uu gaastii iska bixinayo, laydhkii iska bixinayo, kiradii guriga iska bixinayo, haddii eebba ka dhigo biyihii booyadda shubanayo. Intaasoo dhami kiradii guriga ay laabay wasiiradu ama waa guryo ay leeyihiin oo hantideennii ka iibsadeen, ama ka guri kiraa ku jiraana wasaaraddu maxaa la yidhahdaa wasiirka ka yahay baa kiradiisa bixinaysa oo leydhkiisa bixinaysa oo biyihiisa bixinaysa oo yacni gogashiisa bixinaysa, oo laga yaabo ilaa jaariyadda guriga ka shaqaynaysa in mushaharkeeda la bixiyo. Danyartiina waa taa. Waxaasi oo dhami waxay ku yimaadeen isla xisaabtan la'aanta, waxay ku yimaadeen mas'uuliyad darrada, waxay ku yimaadeen bulshadeenna oo aan u garanaynin mas'uulkani adigu kuu adeegaa ee inuu kaa adeegto oo hantidaadii jeebka ku gurto xaquma laha. Waynu isku dulbaktinay, waynu isku dulgaajoonnay, waa la isku ummadda waa la isku dulmay, dabaqad bay gaadhay. Dadna inuu maanta maxaa la yidhaha magaalada cimaaradaha ugu qurux badan ummadda hantideedii ka dhistay, qofna inuu taa cimaaraddaa oo hantidiisii laga dhistay hadduu doono hoosteeda gaajo ugu baktiyayo oo harhkeeda markuu hadhsado hadduu doono askari ka duduucay. Midhka aynu kaga hortegi karnaa ee aynu dowlad cadaaliya oo bilaa musuq maasuqa oo bilaa qabyaalada ku dhisan karnaa waa marka aynu intii hore la xisaabtanno. Annagu xilka aanu isi saarnay ayaa ah walaalayaa, anoo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba saddexdaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland ee isxil saaray ee inala shaqaynaya ee iskood u soo ururinaya mas'uul kasta gurigiisii inaga dhistay halkuu ku yaallo, markii hore ee uu xilka qabanayey backgroundkiisii iyo historigiisii wuxuu haystay, wax walba way ka soo shaqaynayaan. Muddo kasta ha ku qaadato. Waxaynu doonaynaa inta aan doorashada la gaadhin inaynu barnaamij dhammaystiran oo la yidhaahdo baro siyaasigaaga aynu soo bandhigno. Wuu socdaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa. Hawshaa way bilaabeen, in aanay adduun anna iga weydiinin cid kalena ka weydiinin bay ballan qaadeen. Aniguna waxaan ku sii dhiiri gelinayaa inay halkii ka wadaan barnaamijkaasoo dhammaystiran oo laga soo shaqeeyey oo la qodxatiray oo aan tuhun lahayn oo aan maxaa la yidhaahdaa dani lahayn oo aan qof wax aanu qabin dusha laga saaraynin oo aan qof wuxuu qaba la qarinaynin ayaanu haddii Alla ka dhigo isagoo dhammaystiran idiin soo dhammaystiri doonaa insha Allah. Intaa waxaa dheer, debadaha Waxaa jira mas'uuliyiin saddexdaa qof Hargeysay maanta joogaan, alxamdulilah. Gobollada dalkana waanu tegaynaa bay yidhahdeen, iskayaan u tegaynaa bay yidhahdeen. Hadday ugu badato waa haddaanu maalin maxaa la yidhaha shidaal cid uga baahano ama haddaanu kari kari weyno bay yidhahdeen, maadaama aan inta kaleba magaalada dhexdeeda ku wareegayno, hadday outside-ka naga noqoto dee haddaanu shidaal u baahano aanu magaalooyinka ku tagno waa laga yaaba bay yidhahdeen. Taana horta waaban u ballan qaado, waxaan ku yidhi hadday shidaal noqoto insha Allah si aynu barnaamij taya leh oo dhammaystiran oo aan qofna wixii loo qarinin loo helo, waa haddii Alle ka dhigo waanu idinka caawinayna insha Allah. Inaanay uba baahaninna waa wax dhici karta. Hawshaana way gudagaleen. Intaa waxaa dheer walaalayaal reer Somalilandow, waxaa dhinac socota Somaliland gudaheeda keliya dadka inaga noolaaday ee sida gafanaha inoo jaqay ee wax allaaliya wixii Somaliland waddo u dhisi lahaa, ee biyo u soo saari lahaa, ee leyr maxaa la dalka wada gaadho u dhisi lahaa, ee shaqo abuur samayn lahaa, kuwii inaga dhaqday Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo keliya gurye kamay iibsanin iyo Berbera. Qaar baa debadaha gurye ka iibsaday oo warkooda aanu haynaa oo aanu maxaa la yidhaahdaa iyadana qayb ka ah barnaamijka. Qoladaa laba wiil oo iyaguna maxaa la yidhahdaa UK ila jooga iyo aniga haddii Alla ka dhigo ayaa insha Allah meel kasta oo aanu u aragno in guri laga iibsaday aanu ku tegi doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa nin Somalilandera oo maxaa la yidhaahdaa runtii yacni dabadahu ku nool yahay oo hantiilo ah, in uu naga ballan qaaday safarkaa inuu qayb ka qaadanayo oo naga caawinayo insha Allah. Safar haddii uu jiro aanu maxaa la raggii dabadaha guryaha ka iibsaday guryahoodii ku soo qabanayno oo aanu maxaa la yidhaahdaa ku soo bandhigayno oo qayb ka ah mawduuceennan qayb ka ah. Isagana insha Allah waanu mahadnaqayaa. Waxaan oo dhanna saddex aniga de waa Cabdiraxmaan Cali Xulwa, way garanaysaanoo bilaabihii mashruucan iyo mawduucan baan ahay. Waxayna iga tahay in la helo bulsho nadiifa, bulsho toosan, bulsho meel ku wada jihaysan, bulsho cadaalad hesha, bulsho sinaan hesha, bulsho shaqo abuur hesha. Yacni hantida dalkeenna ka soo baxda waxay baahi tiri lahayd qof kasta inta badan, wuxuunbaa qof walba ka gaari lahaa, laakiin meel dhexe ayay ku dhammaatay oo aan cidna ka xisaabtamin. Ilaa laga xisaabtamana joogsan mayso. Waxaana laga xisaabtami doonaa marka aanu soo bandhigno haddii Alla ka dhigo. Dhammaystirka qorshahan waxaan ugu talagalnay inuu ugu badnaan 3 bilood nagu qaato haddii Alla ka dhigo, ugu badnaan 3 bilood. Doorashada ka hor waxaan idiin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo oo barnaamijkaas iyo maxaa la yidhahdaa isagoo aan tuhun lahayn, isagoo aan been ka sheegid lahayn, isagoo aan hebelo hamrasho lahayn baan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Markaa ayaad baran doontaan dadkan hawsha ka shaqaynaya cidda ay yihiin insha Allah. Waxaan se uun idiin sheegayaa iyada maamul wanaagu inuu qayb ka yahay inaad barataan mas'uuliyiinta idiin shaqeeya ee xilalka haya inay shaqaalihiinna yihiin, inaad la xisaabtami kartaan, inaad ay idinku tahay doqoniimo iyo nacasnimo inaad daawataan in uu dabaqyadaa dheer ka soo tooso oo uu shalay isagoo farmaran idiin yimi uu idinka dhistay idinka, inaad daawataan oo aad garan weydaan inay waxani wixiina yihiin, waa idin doqoniimo. Inta aanu doonayno inaanu toosino ee qabyaalo lagaga kori doonaa marka aynu dhammaanteen musuq maasuqa la dagaalanno, marka aynu dhammaanteen mas'uulka xun la dagaalanno, marka aynu dhammaanteen maxaa la yidhahdaa dalkeenna iyo dadkeenna wada ilaashanno, horaynu u soconayno. Bulshadeena dhallinyarada baa shaqa abuur helaysa, sinaan iyo cadaalad baa la helayaa, mas'uul inoo hamranaya oo og inaynu kamarada daba soconno ayaynu heli doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Laakiin hadda waxaad mooddaa inaan dan laga lahayn, waxaad mooddaa inaan maxaa la yidhaha in xaq loogu leeyahay in lala xisaabtamo, inaanu danba waa cid la xisaabtantuu waaye, cid la xisaabtantuu waaye. Waxa weeyaan caalamku ninka musuq maasuqa ku sameeya ee ay arkayaan daartiisa dhagax bay ku dumiyaan si ay u tusaan inay waxan waxoodii yahay. Hadduu suuqa marayana gaadhigu watay ku burburiyaan. Halkaa gaadhi mayne, waxaanu samaynaynaa waynu la sugaynaa insha Allah, ama hadhowta aynu nidhaahno waa hantidii ummadday soo wareejiya.
Ama maxaa la yidhaahdaa aynu tuugo qorno oo iska fogeyne, labadaba innagaa u door leh. Horta waxaanu soo bandhigaynaa oo ka shaqaynaynaa inaanu meel ay xoolo yar geysteenba aanan ka hadhin, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Intaa marka aynu gaadhno ee aanu soo bandhigno, waxaanu doonaynaa in aynu miisaanno mas'uuliyiinteenna xilal doonka ah ee doonaya berri inay hoggaamiyaan, yaa ugu qiimo badan, yaa aynu aan maxaa la yidhahdaa arrimaha faraha kula jirin, yaynu kala soo dhex baxnaa. Insha Allah waxaynu la soo dhex bixi doonaa mid wanaagsan baynu kala soo dhex bixi doonaa haddii Alla ka dhigo. Mid wanaagsan markay kala soo dhex baxnaana, waxa uu noqon doonaa mid dareensan wixii aynu samaynay, sida aynu kuwii hore u qaawinay, sida aynu ula xisaabtannay, sida aanu diba u dambaysan waxa isugu dayi doonin. Dabeetana halka aynu doonaynaynu gaari doonaa. Bulshadeennu wada shaqo abuur bay heli doontaa, cadaalad bay heli doontaa, sinaan bay heli doontaa, gobolladeennu way soo wada gaari doonaan, gobol walba wuxuu xaqa u leeyahay buu heli doonaa, tuulo walba waxay xaqa u leedahay bay heli doontaa. Mas'uulka xilka inoo qaban doonaa wuxuu noqon doonaa mas'uul la qiimeeyey, mas'uul maxaa la yidhaahdaa backgroundkiisa la qiimeeyey, mas'uul xirfadiisa la qiimeeyey, mas'uul waxa loo dirayo aqoontiisa leh.